War Chelsea iyo Manchester wax isma dhaama, mar hore idin sheegay Manchester United iyo Chelsea iyo waxba isma dhaama la dhahayo. Arsenal had kusoo darsantay, Arsenal xitaa waxba ma dhaanto nimankaas. Waryaa niman dhan oo xilligii la rabay inay badiyaan, hadda kulankii Man City iyo Liverpool maanta dhadhankii dhanba wax ka qaada Arsenal waaye. Balaa idin dhadhan qaaday, wax wada meyd, wax ay taraan ee waxay gudaan ba aan la aqoon waay. Waryaa hadday xalay badin lahaayeen, maqaarka adduunka maanta dhici lahaa, waa loo fadhiisan lahaa meeshaas. Waa ish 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 waxay tahay caadiya lagu raaxaysan karaa xitaa Liverpool. War City yaa gambarkeena dhan waa geysan lahayn, walaayadda City saaran lahayn. Ee xaa saarana hadda haddii City badisa xitaa baasha dhadhan ma lahane. Balaayaan balaaya meeshaan ku xiriirtaniyo Arsenal. Arsenal an mar hore idin sheegay, Arsenal waa lagu daalaalay maahane, nimankan dhiig ma lahan si loo dhahay, dhiig dhan waa ka tegay run waaye. Nimankan dhiig ay dhiig si kale u fahmeen, laakiin dhiig male kuwa ma soo dhawaa. War ma fiiri seasonkan meeqa maray dhacday Liverpool in lagu dhago oo Arsenal maaragtay ay dhibco lumis? Meeqa maray dhacday mataqaana? Liverpool baa lagu dhigi karinbo. Inta jeer ay Liverpool ya alla aa ku celinay, inta jeerna waa kaasaa Arsenal sak dhacday. Birin waxay ku leeyihiin maroodiga waa soo Liverpool oo afar ku badisay ee lix ku badinayaan, ay lix ku badiyaane ay ku leeyihiin maroodigii maroodigiina waran dambaajinaniyo. Arsenal ciilkeeda dhahaye waxa ku war Chelsea xal waa lagu kala baxay iyada xitaa. Arsenal goor hore iska aheede, Chelsea xitaa xal waa lagu kala baxay. Nimankii waxaa qabteen ahaa ee Aston Villa. Warniyo waxaa fahmi waayey, bismillah. Warniyo Rashfordkii waa kacay, Antonygii waa kacay, Sanjihii waa kacay. War anigu waxaa fahmi lahaa Manchester United cilada nooc cilada adinka waay. Wallahi Manchester cilada Manchester waa ee fiiri raggii markii horta ani waxaan sacbinaa maalinku Bruno Fernandes Manchester ka tago, Ballon d'Or inuu qaadaya aaminsanaa ninkaas. Nin naftirkaa waa is soo qaladay, naadi weyn waayo, koobay qaaday. War koobkii hore waayo, hadda meesha wax laguma qaado. Ma Liverpool iyo meelahaas iska aadid, adaaba form eh, balaayo kugu dhacday. War xalay Chelsea waa loo raaxiyey ninkii Palmer ah, laakiin goolashu khasaarinaa xay tahay. Laa ilaaha, war niyo Palmer man lala hadli kara ka war meesha asaa miiska ahe wala asaa miiska meesha cid la hadlaysa juq dhees mala. Xalay jaanis uu cuncuna arkay Rashfordkii iyo Asensihii oo amaahda lagu soo qaatay maalin maalin iyo aan raaxaysanayo Aston Villa. Hadda waxaa u maleeyaa niyo Arsenal inta la Real ay qaaday inay City ay ka daba imaato u maleeyaabo. Hadda City Arsenal maxaa u dhexeyn kara? Lix dhibcood miyaa u dhexeysa u maleynaa be? Wallaahi billah, war xalay Arsenal horta warkeed Arsenal meel kasta ayada iga soo galgalaysa ka war ciilka u qabo wallahi. War kulan weyna maanta u fadhiisan lahayn oo haddii City ay badiso horyaalka dhan saddex dhibcood maaragtay ay ku qaban lahayd Liverpool. Arsenal markaas ish isha la dhihi lahay labada kulan u dambeyso, kulan ka hore ee isku baxayaan, dhibcaas haday ka qaadatiin adinkaa waaweynka gaalo weyn naqan lahaydeen. Ee aabihee Arsenal shi aabihee aabihee. Aniga waxaan wax balaayo oo meel ay ka soo socdaan iyo meel ay ka joogaan aan la aqoon ama ilaa madax noo geliyo. War Arsenal warkeeda lagu daanaa lama ogyahay. Manchester hadda waxaa lagu leeyahay Amorim wuxuu la kulmayaa waayihiisa markii ugu horeysay heer noocaana ma soo marin. Maxaa waaye adig naadi weyn ma soo marin, ama meeshaana Porto iyo Sporting Lisbon iyo Serbidooda iyo waxaas leeba soo maamuleysay, adima waaweyn aragta Porto. Wuxuu leeyahay waa riskigii igu fiicnaa wuu leeyahay oo aan qaatay nolosheyda inaan imaado Manchester United, weliba iyadoo xaaladan ku jirto, waana wax adag uu leeyahay. Haa, waa la wareystay shalay, ka waran Allah maalmaha wariyaasha xitaa waxay bilaabeen inay dhahaan ayay shaqadaada ka waran. Haa, wuxuu leeyahay riskiga ugu fiicnaa nolosheydaan qaato uguna khatarta badnaa wuu leeyahay. Waayo naadisaan ah war dhibka wuxuu ka taagan yahay niyo Amorimka ma ahan. Ase hal mid aan ku eedeeyaa aan Amorimkan waa shantan difaac oo ku jiro. Haddii gool lagu leeyahay waa ku jiraa, haddii laba lagu leeyahay waa ku jiraa, haddii saddex lagu leeyahay waa ku jiraa. Macallimiinta qaar laba difaac ay bixinaya iyagoo gool lagu leeyahay bis horyaal u tartamoyna leeyahay, weerar la keensanaa, qadkii dhex gadaal loo soo celinayo. Adina shantan difaacaaba iska wada taabo. Ha, labii ebra lagu leeyahay, shan difaac ku jirta, difaac lasii bixinaysa, difaac kala keenaysa. Macnaha Manchester samayn karto. Marka ani waxyaabaa ku eedeey waxaa waa shantan difaac kala qaad nin yahow, afar dhil, saddex gadaale, hal garab eh, inta kale weerar ka dhigo. Laakiin shaxdii waad toosi kartaa kulley. Haddana suuqii waxba lama keenin. Ase halkaas eedaa saara ana madaxdan eed waxaan saaraa waxay tahay oo Manchester suuqii inta la galo qof looma keenin ninkan Janaaye. Macnaha waa loo jeedaa meesha xidigaha inay naf yihiin, waa loo jeedaa. Ninkan waxaa la dhahaa seasonka aad horta xisaab nooguma jirtid, ma lagula xisaabtan, waa seasonka dambe le waay. Kan wixii dhici doonana as kan wixii dhici doonana kanaa laisku yaaci rabaabe. Marka calaa xal ayaga hadda waxay leeyihiin anaga saana seasonkan ku qanacsanahay, Serie B naga badbaadi, kan dambe xifaalta, kan dambe haddii xidiga aan loo keenin Manchester aan wax la keenin, ilma ilma la soo qaadaysan, idinka dhibkaasa qabtiin. Laakiin meesha ma isbedelayso.
Ama Gyökeres iyo rag waaweyn, rag waaweyn ay rabtaa meeshan wallahi. Wax maalo horta Manchester nooma hayso. Hojlund waxaa laga soo bixiyaa lagu leeyahay 70 milyan. Warniyo kuwan cadaa loo soo gaado wallahi. War ninkaas waaba nin aanba hal difaac intuu iska tiiriyo aan booni qaadi karin. Difaacuu tiirina waa asaa jiifab, waa striker dhan yaa difaacuu ku dhacay. Hay asigiyaa dhulka yaalo. Ka waran asig difaac haddii one one kubadda ay tagto asaa yaalo. Waxaas aanay leedihin striker aana u wadanaa. Calaa xal hadda waxaa lagu leeyahay Amorim wuxuu leeyahay aniga shaqadii ugu adkeyd, go'aankii ugu adkaa, uguna halista badnaa ayaan qaatuu leeyahay inaan Manchester United aan imaado. Xalay nimankii Barcelona ah ayagana waa badiyeen. Kulley Chelsea saas la dhihi karaa. Barcelona ayagana xalay waa badiyeen Barcelona, laakiin iyo xalay ciyaartiina maalmahan Real Madrid ani waxaa u jeedaa musuq in lagu wado. Aan warkay waa cad yahay, Real Madrid maalmahan musuq maasuqa lagu wadaa. Barcelona xalay rigooro loo jeedo yaa, rigooro loo jeedo waaya al diid 82 daqiiqo iyadoo 1-0 al diid macnaha. Ha, waa rigooro cad ay ahayd taas, sababtoo ah ninka offside ku lahaa kubadda, yarka offside ku jira kubadda ma taaban. Haye, sharci kale waxaa jira ah haddii ninka offside ku jiro difaac uu carqaladeeyo xitaa offside waa difaac ma carqaladeen, kubaddii uu ka gambaday bis, kubaddii socotay uu ka gambaday. Ninka kaloo asiga ka dambeeyey oona onside ahaa kubaddii helay, rigoore ay ahayd kubaddaas, qiila loo raadiyey macnaha. Ha, offside waa macnaha. Marka Real wax walba waa laga dhigoyaa, red card waa la siinoyaa. Marka midii iida helaan waa laga diidaa Real. Marka taas waxay caddeynaya FIFA adigu nimankan xiriirka Spain kusoo jeesteen Real Madrid. War nimankan wax cadaa loo dhigi jiray ma marka qaar haba loo ildufe, laakiin saana saidkana wax loo jeedo, loo jeedo, loo jeedo. Kulankii labaad waay oo Barcelona saas lagu fuutinayo, marna gool marna rigoor laga diido. Calaa xaal haddii saas wax ku qaadaysiin hala arko. Xal ninkii ahaa Lewandowski gool ma dhalin. Marka Mbappe la sugaa caawa hadduu ku tuuranayo goolkiisa. Lewandowski xal gool ma dhalin, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waay. Hadda horyaalka waxaan u malaynaya saddex gool miya afar gool miya uu kaga sareeyaa Mbappe. Hadduu maanta laba gool camal soo dhaliyo waa soo dhawaanaa. Marka Real Madridna caawa dheelto, inkastoo Girona ay u baxayso maqribka waa 12 Euro, laakiin caawa dheelto taa meeshaas maqaarna waa ka yaala. Real Madrid oo hogaamuhu ahaa Atletico xal waa badisay, Barcelona waa badisay, adinkana maanta ku faa taasaa ka sugin. Nimankan shaatiga shaati kula gashanaya Real Madrid adi meesha tagtid waa isla tagi karana ay ku leeyihiin. Real Madrid ninkii mug u qabo mug u qabo. Marka calaa xal Barcelona xal waa badisay, 2-0 ay ku badisay. Ani waxaas wax maaha, intaas dhanba ani waxaa igaga sii daran iska dhafkaas Barcelona iska raaxaysta, iska raaxaysta. Atletico 3-0 ku badisay, Alvarez laba gool dhaliyay. Dhanka kalena horyaalka Talyaaniga xal maqaara ka dhacay. Talyaaniga Inter xal lagu dhigi rabay, Inter xal in lagu dhigaysaa u rabayaa, ayadoo waxaan arkay ciyaartii oo marayso 65 daqiiqo camal 0-0 eh. Horyaalkaas Napoli oo la rabo war ani meel walba mucaarada ka ah. Waxaa isdhahay kuwan caawa waa la hayaa, laakiin aabahe ayagaa baxsadeen wallahi bila waa baxsadeen. Intertii aaba xal aaba xilli dambe iga baxsataba maahan in lagu dhagaaro wallahi. 1-0 Lautaro Martinez dhimankaas oo asab marka la rabo maaragtay oo aan wax helin kiyaab gool dhaliyo xalay. War Inter anoo isdhahayo ku adkeeyo, ku adkeeyo, ugu dambeyn waa badiyeen 1-0. Lautaro dhimankii ahaa oo marba marna gool laga weynayo, marna 100 xab kaa khasaarinaya, kiyaab u dhaliyaba xalay. Marka cid xal waa raaxaysan ayagana. Napoli caawa dheeli doontaa. Napoli si u fadhiisay gambarka waa ka khasaaray. Waxay isdhehaysa gambarkan ku adkeeya cidan, laakiin waa khasaaray gambarkii, laakiin kuley waa badiyay ayagana. Caawan maqaaraa jiro, caawa maqaaraa jiro, maqaarkaas maqaar weyn waaye. City iyo Liverpool anin iyo ciilka ahaa xal Arsenal. War haddaa iska badisiin maxaa idinka halaabaa? Maanta maqaar fiican haddaa laheene, weliba gambaraa dhiga laheen oo gambaryaalo weliba. Yaa kula tashanaya, yaa kula tashanaya meesha Arsenal joogtay? Warnaata ku xawaaran waaye. Subax wanaagsan.